Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda dadaal xoog leh oo ku wajahan in xal loo helo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, si loo dejiyo dhammaan xiisadaha ka dhashay arrimaha la xidhiidha dhacdada NISA, waayitaanka Ikraan Tahliil iyo weliba sidoo kale waraaqaha iska soo horjeeda ee ka soo baxay xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli loo madnaa qabashada doorashooyin guud oo ka dhaca guud ahaan dalka, gaar ahaanna golaha shacabka oo la doonayo in la bilaabo 15-ka bishan. Dadaalada qaybtooda ugu muhiimsan waxaa xala bilaabay guddi wasiirre ah oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxaana ay la kulmeen labada dhinac ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ay kala hadleen sida dadaal xoogle loogu baahan yahay in la geliyo in la dejiyo xaaladda, laga gudba ismariwaaga. Guddigan waxa ay xalay ku guulaysteen in gebi ahaanba ay labada dhinacba u ballanqaadaan joojinta waraaqe iska soo horjeeda iyo qaadidda tallaabooyin kale oo dheeraadaba, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la eego daruufaha siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan ay maraysa iyo kuwa ammaanka. Xubno ka tirsan golaha wasiiradu waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha federaalku uu ballan qaaday in kiiska Ikraan Tahliil uu noqon doono mid cadaaladda mara oo cidna aysan ka soo horjeensan karin. Waxa uu sheegay in arrinta NISA iyo la wareegitaankeeda ee Bashiir Goobe ay tahay dhacdo ay dhinacmaan dhinacyadu u baahan yihiin iska arkaan lana mariyo hannaanka sharciga ah, isagoo sheegay inuu aqbalay warkii ra'iisul wasaaraha ee ku aadanaa shaqa ka joojinta Fahad Yaasiin, agaasimihii hore, balse magacaabistu ay tahay mid isagu xaq u leeyahay. Guddi 7 xubnooda oo ka socda golaha wasiirada ayaa la filayaa inay ka sii shaqeeyaan sidii laysugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa iyana ku biiraya dadaalka la xidhiidha sidii loo dejin lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaanna u dhaxaysa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Lafta Gareen waxa uu ka yimid dalka Turkiga, Qoorqoorna waxa uu ka soo kicitomay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Dadaalka ugu xoogga badan ayay gelinayaan in ugu dambayn la helo xal wadajir ah oo looga gudbo xaaladda siyaasadeed ee taagan iyo looguna durko qabashada doorashada golaha shacabka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kana mida musharaxiinta hadda u taagan xilka madaxtinimada, oo isna dib ugu laabtay caasimadda Soomaaliya, waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay dhexdhexaadinta garabyada iyo inuu si wada jira xalka looga gaaro khilaaf siyaasadeed ee hadda soo laba kacleeyey. Ikraan arrinteeda waxa uu sheegay inay waajib tahay inay hesho cadaalad madax bannaan iyo daahfuran. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrinta Soomaaliya James Swan waxa uu tegey Villa Soomaaliya, halkaas oo uu kulan kula yeeshay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana warar madax bannaan ay sheegayaan uu sheegay walaaca ay qabaan beesha caalamka ee ku wajahan arrimaha hadda soo baxay. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in wakiilada caalamigu ay doonayaan dedejinta tareenka doorashada, in la qabto doorashada golaha shacabka si loo helo dowlad mandate sharciya haysata, taana ay ku imaan karto in dhammaan darafyadu ay la yimaadaan tanaasulaad iyo ka shaqaynta arrimaha doorashooyinka. Kulan gaar ah ayaa la xaqiijiyay in ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo madaxweyne Farmaajo uu dhex maray, kaasoo aan faahfaahin badan laga haynin waxyaabaha labada dhinac isla soo qaadeen. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya waxay u muuqanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey inay kasii karaar qaadanayso, gaar ahaanna xagga golaha wasiirada oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya la filaya inuu qaar ka mid ah isku shaandhayn ku sameeyo. Tallaabadaasi madaxweynuhu waa uu ka hor yimid, isagoo diiday shaqo kacayrintii wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya. Dhammaan dadaalada hadda socda waxay u muuqdaan in ugu dambayn ay guulaysan doonaan marka laga hadlayo marxaladaha siyaasadeed ee xilligan ay ku sugan tahay Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.